Same. Maxaa ku kala duwannahay hadda? Marka maanta maxaa ku kala duwannahay? Marka maxay dareemaysaa hadda? Hadda maxay dareemaysaa? How are you today? Englishkaasna waxaa ka keenay Amaal Asar Burco. Amaal Asar Burco intaasaan ka bartay. How are you today, naaya? Maxaa dareemaysaa maanta marka? Markaa kugu qoslay, markaa hees kuu shitay, kursiga markaa ku tusay, markaa taleefonka ku tusay, markaan kugu tiiqtiiqsaday, markaa ku caayay, dhakhtarka markaan sheegay, khamriga markaan sheegay, waxaan ku dhaha dayaca markaan sheegay, balanbalka iyo hooga, maxaa dareentay? Xanuun soo maaha? Afkaaga cesho haddaa rabtid in lagu nabadgeliyo. Afkaaga dadka ka ceshanaya. Haddaadan ceshanin, waa lagugu soconayaa maalintaada. Weliba keligay maaha, dad badan baa laga yaabaa inay jabkaaga ku farxaan, because aad baa u dhaqan xun tahay. Waa dadka aadka u dhaqanka xun moogta. Qofka hadduu dhaqan xun yahay oo islaamka oo dhan nacaan, Ilaahayna waa nacaa, gaaladuna way nacdaa. Sidaadoo kale wax maanta lagu nacay oo cidlada ku fariisiyey waa afdheeridaadii, dhaqan xumadaada. Hadduu naayaa Ilaahay kuu nimceeyey, haddaad guri buuxo ku jirtay, haddaad barwaaqaysnayd, sababtaa dadka ugu diganaysa maxay tahay? Ma moogtahay naayaa meesha inay Jarmal tahay? Jarmal maana kala yaqaanaa. Ma aduu ku jecel yahay, maanuu necab yahay? Yaa ma aduu ku jecel yahay, maanuu necab yahay? No, waa u simanahay naayaa. Meeshaan dowlad baa joogta dadka ka awood badan. Maalintan timaha xiira ay aragtaan, maalintan wareera ay aragtaan, maalintan faraxsan ay aragtaan. Weligay ma dhihin anaa 100% waxaa ahay qof dhammaystiran. Adduunkan qof dhammaystiran ma jiro. Qof walbo cilad buu yeelan karaa, waxbaa kaa halaabi karaa, waxna waa kuu saxmi karaan. Qalad baa geli kartaa, bini aadan baa ta. Ilaahayba cafis iyo qalad ma sameeyaan haddii qaladka uu dembi yahay oo aan laga soo laaban karin. Inaa qalad geshid waa bini aadan baa u tahay, laakiin inaad kasoo laabatidna waa wado kale oo kuu furan. Haddii aa muxuu ahaaye ilmahaaga aad korsan weysay oo dayacday, dhib ma lahan, qalad wuu kaa dhici karaa. Ilmaha inaad dayacday xitaa waa qalad. Qofka bini aadan weeye, ilmo la korinayo waa xaalad adag. Ilmo qof kasoo bixi kara Ilaahay ma jiro. Nin inaag wixii loo sameeyey waa inay wada korsadaan. Soomaali haddaan nahayna, dumarkaa mas-uuliyaddaas qaaday badanka. Hooyo walba keligeedaa ilmo ku dhiban, shan ilmood, lix ilmood, sagaal ilmood bay wada jiidayaan oo bilaa aabbaa. Qofka waa bini aadan, daalaya, waxaasoo ilmo ma kasoo bixi karo. Hal xabaa la korin karin, sagaal iska badaayay. Way dhici kartaa inaad qaldantid. Okay, markaa qaldantid walaal, qaladka kasoo laabo. Intaa TikTok timaadid adoo qaldan oo xaaladuhuba ku jeexjeexeen oo biri ma ahane saa dambe laguu soo socdo, waa layga xun yahay, gurigaygaa laga xun yahay, ninkaygaa laga xun yahay, waa la isixray, naag ma jeerteena, gurigaa sixir lay dhigay. Kute xagee sixir kugu dhigay? Walaa maba kukasa, weligayba kaama hadlin bee noloshayda. Maaragtay anoo qofka ka hadlayaan sheegayo, magac ma rabo inaan sheegay. Afka ila soo gal, dhagahan kaa garaacaya maanta. Maanta waa maalinta ugu liidatay. Gafuurkan kaa tumiya hadda afaareyga soo gasho. Wallaahi barta joogtaa kugu imaanaya. Ani ima taqaanidi. Soo gal afaareyga aan ku arko. Ani aada waa isla joognaaye. Taan kugu dhigo horey hore umaysa dhicin baa ku yidhi. Haddaada yaabin, Caysha aqoon baa kugu dhim. Intaa kaasii jeedaa aragtay naaya. Naagaha gablanka qof kaloo motion ilma laga qaata ma jooga, anaa jooga. Naag xunoo gablanaa igu sastay intay soo fadhiisato TikTok habeen walba. Waxay isleedahay kusoo caanbax, ha kuu soo jawaabto. Jalabaa iri, waa ka aamusay because ma rabin inaan soo saarno qof xunoo qashina, inaan soo saaro ma doonayn maanta. Laakiin maxaa iga loo ku diganayahay? Sug. Anyways, waxaa tiri waa inaad tiraahdaa maalinta aragtid qof dhibaataysan, "Ilaahow anna idhaafi, asna u gargaar." Dadka laguma digto, dadka laguma digtanaaya. Haddaa ku digatidna waa lagugu diganayaa. Miyaad ka afdheertanaaya? Miyaad ka cay badisaa? Hadday cay noqoto, manad iga af Soomaali badanta? No, weligay kuma caayin, weligay wax kaama sheegin. 90 intaa soo fadhiisata, "Naag ma jeerteena, naag ma jeerteena, naag ma jeerteena," anooba ku ogeynba, ku mashquulsan dalxiiskayga iyo noloshayda iyo adduunkayga ku mashquulsan. Naag, naag ma jeerteena, gurigayga ag martay, xagaanay martay, waa lay fiiriyey, waa layga xun yahay. Maxaa min lagaa baqayaa umalaysanaya? No, waxaa is dheheen waxaan wasaqdaa la sheekaysan. Laakiin maanta markaa ku arkay, saan kuugu farxay le, saan kuugu farxay. Ilaahu aana loogu farxin. Qofka bini aadanka ah haddaa maagtid waa lagu maagayaa. Maalintaada wayna adkaysataa. Haddii kale afkaaga ka adkoo. Mideeda kaleeto, gafka iska daaya walaal, dadkaa ku gafina. Naago badanoo waxaa jira meega qaata dadka. Heblama aragteen naaya, isku laytal ma nihin, isku taytal ma nihin, anigu saana ahay. Naahoy, Ilaahay ka cabso. Haddaa weligaa dadka ku digdigatid oo waxaada ahayn inaad iska dhigdhigtid, Ilaahay adna maalin buu kusoo qabanayaa. Maanta haddaa ladan tahay oo qof kale dhibaata haysato, adduunyadu waa wareegto. Beri waxaa laga yaabaa inay adig ku qabsato. Si aan lagugu farxin, si aan lagugu diganin, si aan lagugu wiirsan, si aan lagugu qoslin, dadku kaaga naxaan, afkaaga ka adkoonaya.
Afkaaga iyo adinkaaga islaamka ka cesho. Ilaahay islaamkiisa ii nabadgeli buu ku dhahay. Ammaan sii dadka. Maxaa kaa gala adig? Qofkan haddii laga qaato ha laga qaato, wax kaa gala miyaa jira? Waa u cayni, waa uu deganay, maxaa ka rabtaa? Korka muu kaa saaranya? Qof asagaba tiisa haysatoo dhibaateysan oo xaggaa oynaya oo barooranaya oo aad sheegay sidoo mugdi ku jira, sidaa sheegtay. Ilaahay mugdina ma geliyay, anaga mugdi kuma jirnay, laakiin adaa mugdiga ku jira hadda. Isbitaal baa joogtaa, isbitaalka waalidu waa mugdi walaal. Haa, qofku markuu dhibaateysan yahay haddaa ku digatid oo ku wiirsatid, maxaa ka faa'iidaysaa? Lacag maa lagugu siinaa? Maya. Koob maa ku qaadanay? Maya. Ma ku liibaanay? Maya. Ilaahay wuxuu ku yidhi islaamka nabadgeli, adna waan ku nabadgelinaya. Qofkii gaf ku hadlana waa loogama tago, waa laga jaraa. Marka dadka ku gafina, aan weligay qof kuma farxin, weligay qof dhibaataysan kuma diganin, weligay qof intaa usoo fariista ma dhihin ha ku dhaco dhibaato. Laakiin naagta aniga maalin maalin anuu oynaya, naagtii igu qosasho xitaa iska daa inay wax tiriye ihii tiraado gafuurka ka qosasho, maalintaan arko waan soo fariisanaya, ihii intaan dhahan baxaa, wax kale ma dhahay, intaan dhahan iska baxaya, because ayada way igu digata. Manaa dhalay? No, ma dhalinaani. Naagta igu qosasho waa ku qoslaa, tii iga naxda waa ka naxaa, tii i garab istaagta waa garab istaagayaa, tii waxaa ku dhahay abaal ii gasho waa u galayaa, tii maalin wax ii qabato waa u samaynayaa. Ya aniga qofna weligay abaalkiisa ma ilaabin, qof maalin asxaan ii sameeyey weligay ma ilaabin. Okay, wuxuu doonaha ahaado, qof maalina liitay i garab galay, ilaahu muto 1 euro mu isiiye, 1 senti mu isiiye. Hadda tusaale ahaan Daahir Calasow hadda kahor waa u tegay, dadka waa aragteen, qolalka waa isku wiirsadaa, laakiin wiirsigaas iyo waxyaabahan la sheegsheegaya iyo markii laga soo tago Majeertaan iyo adduunka laga soo tago, ani maalinaan tigid la-aan ahaa, maalinaan tareen raaci karin, maalinaan dhibaataysnaa, maalina igu adkeed 10-ka euro aanan ceer qaadanin xitaa. Aan noloshayda waxaa gaaray heer aa ceerta doonan waayo, heer aan doonan waayo inaan ceer qaato, anoo awoodo job centerka inaan tago baan tegi waaye. Intaasoo bilood ceer ma qaadanin, guri baan dhex jiifay sidii qof meyda camal. Maalina awoodin ayuu isiiyey. Ilaahayo may $10 maalintaas ahaato, ilaa ay maanta abaal baa oga hayaa, abaal baa oga hayaa. Kuwii ka badan isiiyeyna madaxay saaran yihiin ayagana. Laakiin maalinta maanta haddaa isiisid $2 milyan, haddaan lacag haysto oon is awoodi karo, aan tigidkaygii waxay ka adkahay, labadaas milyan waxaa iiga qiimo badan maalinaana hal sinti aana haysanin oo aan u baahanahay, si daacadaa ugu baahanahay, waxba awoodin, qofkii garabkayga noqda. Maalintaas aniga qofkaas ma ilaabo, meel gooniya buu iigu qoran yahay. Qofkii igu wiirsadayna meel buu iigu qoran yahay. Laba qof baa hayaa hadda TikTok, laba qof oo igu wiirsatay. Maanta waa oynaysaa iyadana, shalay keenana oynay soo maaha. Naaya aniga shaygiisaa usoo baxa waa gadan karanaya, taleefonkii soo baxnaya waa qaadan karaa naaya, laptopkii soo baxa waa gadan karaa naaya, ilmahayga waxaa rabaa u gadi karaa naaya, tareenka naaya waa raaci karaa haddaa doonana, diyaarad ma haysataa adi? Haddaa doono Africa aadi karaa naaya, ma aadi kartaa naaya? No, caawa hadday igu soo dhacdo tigidka beri baa jari karaa. I am rich naaya, anaa caan caan dhalay naaya. Haddaba aniga midbaan ii sheegayaa, Soomaalida khayr jabaan baa taqaaniin. Qof bay ku digatay, qof bay saan tiri, qof bay kan tiri. Ani markayga waa ligu digta. Okay, shalay anoo rafaadsan, annagoo asxaab ah, anoo xaaladaysan, kow, labo, saddex, anoo laga qaaday, anoo problem igu furan yahay, anoo dhibaataysan, anoo liita, anoo ayada ka hooseeya bay igu digatay. Waxay ugu tiri nolosheedaad ka xun tahay. Anoo haysanin xitaa kama hadlin weligay, maba aqaaniba nafteyda, anoo ku mashquulsantay iisoo fadhiisatay nolosheedii ka xun tahay. Maalin walba naag ma jeerteena bay dhihi jirta intay soo fadhiisato. Magacayga ma sheegi karto because madaxan ka garaacaya, way ogta. Intay soo fadhiisato, naag ma jeerteena, way isxirtay bay tiri. Waxay tiri nolosheedii ka xun tahay. Waxay tiri ilmahaygaa laga xun yahay. Waxay tiri karti baa leeyahay. Waxay tiri ilmaheeda dayacday. Waxay tiri gablan weeye. Waxay tiri guri madoobay fadhisaa. Dee maanta aniga.